Fara badan yahay, yani saa uma sii gelayne, mana inaan soo taxliilinin, laakiin muran baa ka taaganoo waxaa lagu leeyahay ragcaddii waxay ka kooban tahay faatixadii inaad soo akrido, qiyaamkeedii aada la timaado, ilaa sujuudda u dambaysa aad la timaado. Intaasa ragcaddii ay ka kooban tahay. Intaa ruuxii la yimaadaay, man adraka, qofkii la yimaada, sajdatan aw yani ragcatan, qofkii la yimaada, uma qaala wasajdatu inama hiya aragca, ragcadu markaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu: laa salaata, salaadi ma ansaxayso, bacda subxi, salaada subax gadaasheed, xataa tuluca ashams. Walaa salaata, salaadna ma jirto, bacda alcasri, casri gadaashe, xataa tadluca ashamsu, xataa tagiiba ashamsu. Yani laa salaata bacda asubxi, salaada subax markii aad tukatay gadaasheed salaad kale oo maaragtay aan sabab lahayn mid ansaxaysa ma aha, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Qoraxdu ka soo bixitaankeedana waynu soo marray kitaabkii, kutubta kale aan kusoo marray, inay tahay ilaa qadr rumxin. Soo bixitaan kale inaan lagu maarmaynine ay tahay haddana inay qoraxdu ay soo dheeraato, ay kor usoo baxdo ilaa qadr rumxin. Walaa salaata, salaadna mid ansaxaysa maaha, bacda alcasri, salaada casr gadaasheed, salaada casr markaad tukatay gadaasheed, xataa takiiba shamsu, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Muttafaqun calayhi. Walafdu Muslimin wuxuu ahaa: laa salaata bacda salaati alfajri, salaada fajr gadaasheeda, markii aad salaada subax tukatay gadaasheeda salaad ansaxaysaa ma jirto, salaad ansaxaysaa ma jirto. Salaada waxa weeyaan salaada sunanta ah, sunanka weliba mutlaqa ah. Salaadii haddii ay tahay salaad farad ah oo qada ah haddii ay tahay, waan soo maray inay iyadana aynan maaragtay la qadaynayo bacda salaad subx oo kaleeto. Hadda sida ragcat alfajri oo kale hadday kaa tagaan, taxiyat lmasjidki oo kaleeto, salaadii faa'ita ahayd ee farad ahayd oo kaleeto in la tukanayo xiliyahaas. Ee salaadan hadda meeshan lagu diidayayo waxa weeyaan salaadaha sababka aan lahayn ee mutlaqa ah weeyaan. Laa salaata, salaadi ma jirto, bacda salaati alfajr. Walahu can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu: 3 saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yanhaana, kii naga reeba, an nusaliya fiihina. 3 saacadood, saddex waqti inaan tukana nabigu waa naga reebi jiray. Wa an naqbura fiihina mawtaana, inaanu qabriga gelino dadka naga dhintayna nabigu waa naga reebi jiray. Waqtiga koobaad, xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxdo, baasiqatan, xaal ay tahay mid muuqata, xataa tartafica, ilaa ay maarata ka soo kor noqoto. Yani qoraxdu marka ay soo baxdo ilaa ay ka soo kor noqonayso, xilligaa isagaa waana laga reebay inaan salaad tukano iyo inaan qof mayd ah aan qabri gelino, waana laga reebay. Xataa xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxdo, baasiqatan xaalati mid soo muuqatay, xataa tartafica. Waxiina ka labaadna waxa weeye waxiina yaquumu qaa'imu dahirati, markii uu istaago dahirada midka joojinhayay. Marka midkii harhku markii ay yani xilligii istiwaha, qoraxdu markay dhalada istaagto, qofka dhaladiisa markay istaagto, ee hooskii xaggana uu ka soo dhamaaday, xaggana uusan u bixin, ee tarahaaga dhexdooda uu ku jiro, qaa'imu dhahira, yani dahiradii kii joojinhayay, istaajinhayay, harkii kii joojinhayay, ee halkaas yani labada tarood dhexdooda ah harkii ku istaajiyey, xaggana uu ka soo bixiyey, xaggana umuusan bixinin. Marka qaa'imu dhahira halkaas yani harka lugaha qofka yani hoostiisa ayuu harkii ku istaajiyey. Waxiina yaquum, markuu istaagahaya, qaa'imu dahirati, dahirada kii joojinhayay wey. Xilligaasna iyadana inaan salaad tukano waana laga reebay, iyo inaan qabri gelino qof dhintay qabri gelino wey, xataa tazuula shamsu, ilaa ay qoraxdu ka wareegato weye. Waxiina tatadayafu, markii ay wareegato, waxiina tatadayafu, markay iilato dheh, markay iilato ashamsu, qoraxdu, lilguruubi, markaa iyada ana waana laga reebay inaanu salaad tukano ama aanu qabri qof gelino, waana laga reebay. Saddexdaa waqti nabigu waa naga reebi jiray inaanu salaad tukano ama aanu qof mayd ah aanu qabri gelino wey. Walxukmu athani cinda Shaaficiyi raximah llahu tacaala, xukumka labaad waa kee? Xukumka koobaad maxaan ka dhignay? Xiina tadlucu shamsu baasiqatan. Xukumka labaadna muxuu ahaa? Xiina yaquumu qaa'imu dhahirati, markuu istaagahayo dhahirada kii istaajinhayay. Xukumka labaad kaas weeye. Marka walxukmu thaani, xukumka labaad oo xukumka istiwaha weeye, cinda Shaaficiyi raximah llahu tacaala min xadiidi Abi Hurayrata bisanadin daciifin, sanad daciifa. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey markaa ilaa yowma aljumcati, maalinta jumcada a mooye, oo maalinta jumcada ah xilligaas.
Xiina yaquumu qaa'imu dahirati waa la tukanayaa maalintaa jumcada, saas wey, ilaa yowma aljumcati, maalinta jumcada mooye. Yani ayaamaha kale baa la diidan yahay, yowm aljumcada istiwaha in la tukada xilligaas waa la ogol yahay wey, ilaa yowm aljumcati. Xadiiskaas daciifka wey. Wakada liabi Daauud, isagana Abi Daauudna saas oo kale ayaa usugnaatay can Abi Qataadata naxwahu. Abi Daauudna saas oo kale ayuu ilaa yowm aljumcatida uu ku wariyay, xadiiskuna daciif. Wa can Jubayr bni Mudcim radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: yaa banii Cabdimanaafin, ree Cabdimanaafow, laa tamnacuu ha u diidina axadan qof oo daafa dawaafay bihada albeyti, beytkan isagaa dawaafay, kacbada dawaafay, oo wasallaa tukaday ayata saacatin shaaa, saacad uu doono tukaday, min leylan aw nahaarina ha u diidina salaada ha u diidina, dawaafkana ha u diidina. Beytkan qofkii yimaada habeen ha ahaato maalin ha ahaatee, ha tukada saacadduu doona ha tukada, saacadduu doona ha dawaafee, ha u diidina qof beytkan kada dawaafahaya, dawaafkaa ha u diidina, salaadna ha u diidina wey. Marka maxaa loogu khasishayaa yaa bani Cabdimanaaf? Maxaa leeyahay? Leanna bani Cabdimanaaf waxay hayeen masaajidka maamulkiisa hayeen, kacbada iyo maaragtay arrimaha masaajidka iyo kacbada ayay gacanta ku hayeen maamulkeeda. Marka yani khalad qofkay ku arkaan marka waa inay ka qabanayaan bay ahayd. Marka nabigu waa u diidahayaayo wuxuu leeyahay arrintaas khalad ma ahe, yaa bani Cabdimanaaf laa tamnacuu axadan, qof ha u diidina daafa daafay bihada albeyti, beytkan daafay, dawaafka ha u diidina, oo wasallaa tukaday ayata saacatin, saacadtii uu doono, fi ayati saacatin shaa uu doono, min leylin aw nahaarin ha u diidina wey. Rawahu lkhamsatu wasaxahu Tirmidiyu wa Ibnu Xibaan. Xadiiskuna saxiix weeye. Ninka la yidhahda Sheekh Albani waa saxiixiyey xadiiskada, wuxuu ku saxiixiyey jaamica xadiidka 7900, 7900, xadiidkaas lamarkaas le ayuu ku tasxiixiyey. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ashafaqu, shafaqu alxumratu weeyaan. Shafaqu waa xumrada markay qoraxdu ay midabku uu ka tago ama ay dhacdo guduudkaas, jihadan maaragtay ay qoraxda u dhacdo ama jihadan ay qoraxdu ka soo baxayso guduudkaa, kaas ayaa shafaq la yihahdaa, guduudkaasaa shafaq weeyaan. Rawaahu Daaraqudniyu baa wariye xadiidka, wasaxahu Ibnu Khuseymana waa saxiix yeelay iyo wakayru keyrkiisa waqfahu, inuu mawquuf yahay oo Cabdullahi bn Cumar war ka soo baxay uu yahay ayuu maaragtay qolyahaas yay yidhaahdeen. Daaraqudni saasuu yihi iyo Ibnu Khuzeyma iyo keyrkiisa inuu mawquuf yahay xadiidka oo xadiis nabiga loo kor yeelay usan ahayn wey. Albani waa isagana waa daciifiyey xadiidka 3440 ayuu isagana ku daciifiyey, 3440. Marka yani taas waxay una baraysaa un yani xumradantada waxa ay tahay, yani shafaqu wuxuu yahay, ma xumrada mise waa wax kale? Waa xumrada luq ahaan. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: alfajru fajraani, waaga berigiisu waa laba, yani fajarkaani laba weeye fajarku. Fajrun fajri yaxrumu xarimahaya addacaama, raashinka in la cuno xarimahaya oo qofka soomanaa, wa taxilu fiihi salaatu, salaaduna ay xalaal noqonayso. Labada fajri midkood waxaa weeyaan mid ay raashinku uu noqonayo xaaraam, salaaduna ay banaanaanayso, xalaal noqonayso, waa midka salaada subaxdi ay maarata ku dilaacayso salaad wey. Wa fajrun fajrna taxrumu waxaa ku xaaraam noqonaysa fiihi dhexdiisa asalaatu, salaada xaaraam noqon, oo salaada subax lama tukan karo wey, ay salaada subxi, salaada subx lama tukan karo. Wayaxilu fiihi dacaamu, dacaamkuna waa xalaal noqonaya oo qofki saa'imka ahaa waa socoranaya xilligaa, wax wuu cuni karaa wey. Salaad laakiin xaaraan bay noqonaysaayo, inta salaada waktigeedii oon gelin haddaad gasho salaadda xaaraan bay noqonaysaa, waktigeedii waktigii inuu galaal rabaa salaadda markii la gelahayo. Marka haddaad fajarka aad salaada ku gasho salaadii baatil bay kaa noqonaysaa wey. Wayaxilu fiihi dacaam, dacaamkuna waa ninkii soomana waa socoranaya wey. Rawaahu Ibnu Khuzayma wariyey, walxaakimna waa wariyey, wasaxaxahu wayna saxiix yeeleen, Saxiixuljaamic buu ku saxiix yeelay Albani xadiidka 4279 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Walilxaakim min xadiidi Jaabir naxwahu, isagana saas oo kaleeto. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fi ladii kii yaxrumu xarimahaya acaama, dacaamka midka xarimahayaayo, anahu midkaas dacaamka xarimahayaayo yadhabu waa tagahayaa mustadiilan xaal u yahay mid baahahaya, mustadiil ayuu u dareeya. Istidaalku waxaa weeyaan inuu saa u baaho oo maarata midig iyo bidix uu u kala raaco, iftiinkii uu kala tago wey. Fi ladii yaxrumu dacaama, dacaamka ka xarimayayo, anahu yadhabu waa tegahayaa mustadiilan xaalu yahay mid kala tegahaya oo baahahaya Fi lufuqi, jihooyinka ku kala tegahaya. Wa fi laakhari, midka kale, annahu kadanabi sarxaani, bahalka yayga la yidhaahdo dabadiisa oo kaleeta weeyaan, dabadiisa oo kaleeta weeyaan. Kadanabi sarxaan, soo bahalkaas yayguhu dabadiisu fiida horaa cad dabcan, inta kalena way madowdahay. Marka iftiinkana marka hore iftiin baa soo baxaya. Iftiinku markuu soo baxo, iftiinkaas kor buu u baxaya, sida tiirkii ayuu kor u baxaya. Markaas isla mar ahaantaa hoosta waa ka soo madoobaanaya, waa ka soo madoobaanaya. Marka sida bulodka uu uleeyahay bahalkaas yaygu uu bulod cad uleeyahay, dabada inta kalena ay madowdahay, ayuu kan waagaas yahay. Markuu iftiinku soo baxo, iftiinkaa wax iftiin ahoo ka dambeeyo hoos u baahayayo ma uu jiro, ee gadaal buu ka soo madoobanaya wey. Kadanabi sarxaani, ninkaas sarxaanka la yihahdo dabadiisu kaleeta wey. Xadiidkan waa saxiix, jaamic ayuu ku saxiixiyey sheekhu 4278, 78 halkaas ku saxiixiyey wey. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنهما قال wuxu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: afdal acmaali, acmaasha kan ugu fadliga badan, asalaatu fii awali waqtihaa, salaada awalkeeda oo la tukado ayaa ugu fadli badan. Afdal acmaali, acmaasha tan ugu fadli badan, asalaatu fii waqtihaa weeyaan, salaada oo fii awali waqtihaa la tukado. Rawaahu Tirmidiy walxaakim wasaxahu wa asluhu fi saxiixayn. Yani xadiidkan asalkiisu saxiixeynka ku jira. Tirmidi iyo Xaakim ina way wariyeen, wayna saxiix yeeleen. Albaanina wuxuu ku saxiix yeelay xadiidka raqamkiisu yahay 1093, 1093 raqamka ayuu ku saxiix. Marka xadiidkan wuxuu ina barhayaa oo nabigu inoogu sheegay sala allahu alayhi wasalam salaada fadligeedu inuu yahay awal waqti, awal waqti. Salaad ma xusuusan tahay muxuu ahaa yani uusan ahayn awal waqtiha uusan ahayn fadligeedu? Salaada cishaha fadliga xilliga ugu fadli badan waa xilligee? Waa in dib loo dhigo, in dib loo dhigo. Awal waqtiha maaha. Awal waqtigeeda waxaa ka fadli badan in dib loo dhiga ka fadli badan. Markaas saas wey. Wixii aan cishaha ahayn weeye. Markaas inta kale ee awal waqtiga uu u fadli badnaanayo, awal waqtiga uu fadli badnaanayo, saas wey. وعن أبي محذورة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: أول وقت, waqtiga awalkiisu, ridwaan ullahi, ilaahay ridihiisa weye. Oo macnaha qofkii awalka ka tukada, salaada awalkeeda ka tukada, ilahay baa ka raali noqonaya. Wa awsaduhu, wasadkana, raxmatullaahi, ilaahay raxmadiisii weeyaan. Oo hadduu qofku salaada waktiga dhexdiisa tukado oo waktiga awalkiisi u dhaafay hadduu dhexda ka tukado, isagana naxariista ilaahay buu yuu maarata waa naxariista ilahay buu helahayaa waay. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana, qofkii aakhir ka tukadana, cafullaahi, ilahay cafigiisu helayaayo, ilahay waa u dhaafaya. Leanna wuxuu dhaafay waktigii awalkii iyo awsadkiiba hadduu salaadii dib u dhigay, ilahay buu cafi ka rajanaya, cafullahi weeyaan. Akhrajahu Daaraqudniy bisnaadin daciifin jiddan, Saciid aad u maarata daciif u ah ayuu ku waxeeyey. Culamada qaarkood waa mawduuc bay leeyihiin, weli waa mawduuc bay leeyihiin. Marka waynu soo marray inuu awal waktiga uu fadli badan yahay waxaan cishaha ahayn, waynu soo marray, xadiidka baa inoogu asaxay. Amaa inuu ridwaan iyo raxmad iyo cafwi la yidhaahdaayo, arrintaas waa daciif wey, daciifu jiddan. Culamada qaarkood waa mawduuc bay leeyihiin. Sheekh Albani wuxuu ku daciifinhayaa jaamica 2131, 2131 ayuu ku daciifiyey maanta. Walitirmidiyi, Tirmidina, min xadiidi Ibni Cumar naxwahu, isagoo kaleeto, duuna awsadi, laakiin lafdiga awsadka mausan sheegin. Wahuwa daciifun, isagana sidaas oo kale daciif mawduuca weeyaan. Jaamica wuxuu isaguna yani Albani wuxuu ku daciifiyey isagana 2130, 2130 raqamkaas ayuu isagana ku daciifiyey. Marka waa inaan waxba ka jirin yani awal waqti, awal waqti ridwaan ullahi wa awsaduhu raxmatullahi wa aakhiruhu cafullahi, xadiidkaasi ma jiro wey. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: laa salaata bacda alfajri ila sajdatayni. Akhrajahu alkhamsatu ila النasaa'i. Laa salaata, salaadi ma jirto, bacda alfajri, fajrka gadaashiisa, ilaa sajdatayni, laba sajda mooye. Maxaa laga wadaa laba sajda? Marka ha u qaadanin salaada subax tukashadeedii in hadda meeshan ay laga wado. Salaada subax tukashadeedii lagama wado. Maxaa laga wadaa? Fajarkii baa dilaacay. Salaada fajarku markuu dilaaco, kolku qofka kolka hore salaadu waa u banaanad oo waa tukanaya oo sunnihii iyo mutlaqii iyo wax oo dhan buu tukanaya salaatuleilki, soomaa?
Witrkana wuxuu kala cararaya fajarka. Fajarkaasu markii uu dilaaco, salaada fajarku markii uu dilaaco, wax salaad ahoo sunno ahoo shaqaynaysaa ma ay jirto oon ahayn ragcatay alfajr. Saas wey, ilaa sajdatayn, ay sajdatay alfajri waa. Laa salaata, salaad ma jirto, bacda alfajri, fajarku hadduu dilaaco, ilaa sajdatay alfajri. Yani salaad sunno ahoo oo shaqaynaysa, yani waa iskaga sii sugi sunnaha intay jamaacadu ka imanayaan, sunna iska sii tukan ma dhihi kartid. Salaada subax mar hadday dilaacdo, ragcatay alfajri baa tukan bas, waxaa sugi jamaacadka imaamka gelitaanka salaada uu galahay aad sugaysa maarka. Haddii hadda aadan jamaacada aadan sugayna, marka aad keligaa tahayna, salaadii subax baad ku xijisiin ragcataynkaas. Ama inaad maarata salaad sunna aad oo kale aad sii tukanaysaa meesha kuma jirto wey. Laa salaata bacda alfajri, fajr gadaashiisa ma jirta maaragtay salaad la tukadayo ma jirto ilaa sajdayn. Akhrajahu alkhamsatu ila nasaa'i. Saxiix, waa saxiix xadiidku, 7511 ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albani, 7511. Wa fii riwaayati Cabdirazaaq: laa salaata, salaadi ma jirta, bacda duluuci alfajri, salaada haddii ay dhalato, fajarku haddii uu dhasho gadaasheed, wax salaadoo la tukanayaa ma jirto ilaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka mooye, wax kale oo salaad ahoo sunno oo lasii tukanaya in ay jirto weeyaan. Saas wey. Waana saxiix xadiidka, jaamicu ku saxiixiyey 678 ayuu ku saxiixiyey. Wa milahu isagoo kaleeto lidaraqudniyi can ibni Cumara, can ibni Camr ibni Caas, isagana sidaas oo kaleeta ayuu maaragtay uu yidhi isagana laa salaata bacda duluuci alfajri ilaa ragcatay alfajri ayuu isna Daaraqudni wariyey isagoo ka warinaya Ibni Cumar ibni Camr ibni Caas. Sheekh Albanina waa saxiixiyey 678, waa iska raqam oo isla raqam waay labada xadiis. Wa can Umi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: sallaa rasuul lahi baa tukaday sala allahu alayh wasalam alcasra, salaadii casar buu nabigu tukaday. Uma dakhala, wuxuu soo galay beytii, gurigayguu soo galay. Nabigu casarka intuu masaajidka ku soo tukaday ayuu gurigayga soo galay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Fasa'altuhu, waan weydiiyo. Faqaala, wuxuu yidhi, yani waxay weydiisay: Nabi Allow, waadigii reebi jiray labada ragcadood ee yani casarka gadaashiis in salaad sunaa la tukaday waad reebi jirteen, salaadan aad tukanaysaa maxay tahay? Saasay weydiisay. Fasa'altu, waan weydiiyey bay tiri. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: shuqiltu, waxaa laiga shuqliyey, can ragcatayni, laba ragcadood oo bacda duhri, duhurka gadaashiisa, laba ragcadood oo duhurka gadaashiisa aan tukan jiray ayaa layga mashquuliyo, dad martiaa ii yimid. Fasallaytuhumaa alaana, hadda ayaan tukanayaa marka. Fasallaytuhumaa alaan, haddaan labadii ragcadood ee bacda duhr aan tukan jiray sunnaha ahaa ee layga shuqliyey ayaan hadda tukanaya on qadaynhayaa weeyaan. Fasallaytuhumaa alaan. Qultu, waxaan dhibatay: afa naqdiihima, ma qadaynaynaa, idaa faatataa, hadday naga tagaan salaadahaas, yani sunadaas oo raatibada ah hadday naga tagaan, ma qadaynaynaa? Qaala, wuxuu yihi nabigu: laa, maya, ma qadaynaysa. Akhrajahu Axmedu, Axmed baa wariyey. Wali Abi Daauud waxaa u sugnaatay can Caaishata isagoo radi allahu tacala canha bimacnaahu, xadiidkan oo kaleeto ayaa isagana usugnaaday, xadidkan oo kale ayaa usugnaaday oo isna saxiixa. Wuxuuna ku saxiixiyey jaamica xadiidka 7895, 7895 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albani. Marka meeshan waxaynu soo marray awqaadda sida salaada casarka iyo salaada subax gadaasheedii iyo salaadaha sabab kale ee maaragtay ama ahaa farad tegey ama sunno wakti lahaa inaan maaragtay awqaadda ayna mamnuuc ahayn ayaynu horay usoo ogaanay. Xadiidkana nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam, oo markay tiri gabadhan ma qadayna, maya buu yidhi. Soo mafhum arrintaas? Marka waxa ay culimadu leeyihiin, qayb ka mida waxay leeyihiin qadahan oo waktigan la qadeeyaayo nabiga ayuu gaar ku yahay. Qadaynta casrka bacda alcasri la qadeeyaa, salaadii sunnaha ahayd ee ku dhaaftay la qadeeyaayo, waa min khasaa'isihi sala allahu alayhi wasalam. Waxaana tusinaya yidhahdeen, daliil bay keeneen oo waxay yidhahdeen xadiidka Caaisha ee uu nabigu yidhi, ay tidhi Caaisha: kaana yusallii bacda alcasri wayanhaa canha. Nabigu wuxuu ahaa mid tukada, laakiin dadka wuu ka reebi jiray. Marka arrintaas waxay tusinaysaa bay dheheen inay tahay khusuusiyaadka nabiga sala allahu alay slam bacda alcasri inuu qadeeyo sunnaha, waxay maaragtay inay khusuusiyaadkiisa ka mid tahay bay tusinayaan. Bayhaqi oo kale wuxuu leeyahay arrintaas xadiidku nama tusinhayo inay nabiga khusuusiyaadkiisa ka mid tahay, nama tusinaya. Wuxuuna tusinayaa Mudaawamada inay khusuus ku tahay arrintan tada, yani daa'imitaanka uu nabigu joogteeyey. Markii uu nabigu maalintaa iyadaa uu qadeeyey, intii ka dambeysay casar kastaba waa tukan jiray labada ragcadood, casar kastaba waa joogteeyey. Marka waxa khaaska ku ah waa joogtayntaas ma aha yani qadaha in la qadeeyaa salaadii sunnaha ahayd ee kaa tagtay awqaadan bacd alcasri ama bacda salaat subxi in la qadeeyaayo, taas ma aha khaas kuma aha. Maxaa jira, way sugnaatay nabiga sala allahu alayhi wasalam nin salaadii subax ragcatay alfajri ay ka tageen oo markii salaadii subax tukaday gadaasheed qadeeyey. Markuu nabigu weydiiyey maxay tahay salaadan aad tukanaysa, ma afar ragcadood ba salaad subax tukan? Muxuu ku yidhi? Maya, waa salaadii ragcatay alfajri baa iga tagtay oon qadaynaya. Waa ka aamusa nabigu, waa ka aamusa. Marka arrintaas inay yani xilligaas la qadayn karo salaada sunnaha ah ee yani uu qofku uu daa'imi jiray in la qadayn karo laga gartay. Marka saas oo kale qofkii salaadii duhur ragcataynkii iyo ama yani ragcaadkii oo ama ka horreeyey ama ka dambeeyey haddii uu ka mashquulo bacda alcasri wuu tukan karaa sida nabiga oo kaleeto. Saas buu leeyahay maaragtay ibn ninka la yidhaahdo Bayhaqi. Ee waxa nabiga khusuusiyada ku noqonaysa waxaa weeyaan joogtada uu nabigu joogteeyey. Nabigu bacda alcasri suu u tukaday labada ragcadood ee duhri ka tagtay, weligii wuu tukan jiray, kamuusan tegin. Macnaha waa mafhuum soo ma? Waxa khusuusiyad ku noqonaysa waa joogtaynta ee qadaha salaadii sunnaha ahayd ee ku dhaaftay inaad qadaysaayo, taas maaragtay kuma aha khusuusiyaadkiisa ka mid ma aha. Saas buu Bayhaqi leeyahay. Qolyaha kalena waxay leeyihiin khusuusiyaadkiisa bay ka mid tahay, nabigu waa reebi jiray, isagana waa maarata waa tukan jiray. Baabul aadaani, aadaankii buu u baab yahay, aadaankii ayuu u baab yahay. Wa can Cabdillaahi bni Zayd ibni Cabdillah ibni Cabdirabbihi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: daafa bi wa ana naa'imun. Daafa waxaa ila daafay, waxaa i wareejiyey oo ii yimid anoo hurda. Daafa bi waxaa ii yimid wa ana naa'imun, anoo hurda, rajulu nin baa iila wareegay oo ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi: taquulu waxaad dhahaysaa allahu akbar, allahu akbar. Fadakara alaadaana, aadaankii buu sheegay, bitarbiici takbiiri, takbiirta afraynteeda, oo markii uu la bilaabahay takbiirta allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, afrayntaa wey bitarbiici takbiir, bigayri tarjiicin, isaga oon celcelinin shahaadateynka, isaga oon celcelinin. Oo tarjiicu waxa weeyaan ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, inta hoos loo yidhahda marka hore, haddana kor loogu dhawaaqo oo ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah la yidhaahdo, yaa tarjiic la yidhahdaa. Shahaadateynka umayna gaar ku yihiina, alfaada oo dhan ma wada ahaa, alfaada aadaanka o dhan ma wada aha wey. Bitarbiici takbiiri bigayri tarjiicin. Waliqaamata, iqaamadana furaadaa ayuu maaragtay ayuu ku aadaamay. Iqaamadana waa furadiyay, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasulullah, xaya cala salah, xaya cala falax, saas wey furaadada, saas wey. Ilaa qad qaamat salaat mooye, qad qaamat salaat mooye. Tanna waxaan kusoo marray cumdaha markaan soo akrinaynay inay sida aqlabkaa tahay ee maaragtay ayna yani takbiirta hore iyo ay tahay maaragtay ay shafci tahay. Akhrajahu waxaa soo saaray Axmedu wa Abu Daa'uud, wasaxahu Atirmidiy baa saxiix yeelay, wa Ibnu Khuzaymana waa saxiix yeelay. Sheekuna wuxuu ku saxiix yeelay fi lirwa xadiidka 246 ayuu ku saxiix yeelay, ku saxiixiyey. Marka xadiidkan qisuu lahaa, qisadaasu waxay ahayd nabiga sala allahu alay slam markuu Madiine yimid oo ay dadkii muslimiinta ahaa soo bateen, yay waxay u baahdeen wax ay dadka isku ogeysiiyaan. Dadkii ilaa qof walba gurigiisi looma tegi karo, dad saacada lama qabo. Marka si dadkii jamaacaadkii ay loo ogeysiiya dadkii baa laga tashaday, yuu nabigu kala tashaday asxaabtiisa. Qoloba ra'yi bay soo jeediyeen, kuwa waxay soo jeediyeen buun ha la afuufo, kuwa gari ha la afuufo, kuwa dab ha la shido, ma arkaysa? Marka nabigu kulli waa ka wada diiday, marka waa ka wada diiday. Marka ninkan wuxuu yahay waxaa walbahaar geliyey buu yihi markaa nabiga arrintaa uu soo jeediyey inaan xal u helo ayaa walbahaar geliyey, walbahaarkii baan ku seexday. Markuu walbahaarkii ku seexday ayaa waxaa dhacay ayuu ninkani ii yimid. Marka nin buun wata mise naaquuskan wata, garida wata ayaa ii yimid buu yihi. Markaasaa waxaan idhi war iga iibi, iga iibi garidan, maxaad ku samayn buu yidhi. Waxaan dadkan salaada ku ogeysiin baan idhi buu yihi. Wax ka fiican ma kuu sheegaa? Haa. Markaasuu aadaanka ayuu sidaan tada u sheegay. Marka qisadaasaa horeysay oo qisadaas iyo zamanasuulkaas ayuu leeyahay xadiidku, saas wey.